Maanta ay tahay 11-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaa si rasmi ah guud ahaanba dalka uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa maanta iyadana laga bilaabay gobolkan Gabiley oo laga fadhiistay 17 goobood oo lagu gelayay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo afraad. Waxaana kormeer ku soo maray maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkan Gabiley iyo qaar ka tirsan madaxda wasaaradda waxbarashada Somaliland. Haddaba iyagoo ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda fasalka sideedaad waxaan leeyahay, in badan ayaa laydinku soo dadaalay oo laydinku soo tabcay. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii aad ka midho dhalinayseen midhihii aynu beernay ee bislaaday, xilligii aad ka midho dhalinayseen aynu goosan lahayn dhammaanteenba, waalid iyo macallin iyo maamulba ayaa la taagan yahay. Waxaa laydinka rabaa ardayda dhammaan dugsiyada degmada Gebile, aniga oo la hadlaya oo dugsi gaara aan la hadlayn, in aad waxa weeyaan isdejisaan. Imtixaanku ma adka. Imtixaanka sida ay noo sheegtay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiir ku-xigeenkuba, imtixaanka maadaama duruufo badani sanadadan ina dhaafay ay jireen, aad iyo aad ayaa loo soo jilciyey.
Waxaa ku gelaya gobolka Gabiley arday 2300 ku dhow dhow ayaa gelaya, oo isugu jira fasalada afraad iyo dugsiga sare iyo fasalada sideedaad. Waxay ku kala gelayaan 17 goobood oo ka tirsan gobolka, 17-kaa goobood oo isugu jira secondary iyo primary, dugsi fasalada sideedaad iyo form fourada, oo ay kow ka tahay Wajaale, oo ay laba ka tahay degmada Allaybaday, saddex ka tahay degmada Arabsiyo, oo ay afar ka tahay degmada Gabiley. Waxaa intaa dheer Kalabaydh secondary-ga iyo primary baa lagu gelayaa oo laba goobooda, meesha la yidhaaho Galooley iyo Agamsahana laba goobood oo primary baa lagu gelaya.
Waxaan gaar hambalyo ugu diranaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa guud ahaan gobolka dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo in ka badan ama ku dhow 2300 oo arday oo ku kakala gelaya 17 goodood asaaka imtixaanka u fadhiisteen, iyadoo guud ahaanba ay alxamdulilah tahay inay dhammaantood si nabadgelyaah ay imtixaanaadkaasi noogu bilaabmeen, ardayduna imtixaanka u gashay. Waxaan u rajeeyeynaa ardayda, hambalyaan u diranaa, nasiib wanaagsan iyo guul baan u rajeeyeynaa ardayda gobolka Gabiley. Waxaan rajeeyeynaa insha Allahu tacaala inay score wanaagsan ay qaranka ka geli doonaan.
Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardayda u fadhiisanaysa maanta gobolka Gabiley. Si nabadgelyaha bay ugu fadhiisanayaan imtixaanku. Sidii ay wasaaraddu sheegtay ma adka oo ma hawl badnaa. Marka ardayda waxaan ku dhiirinayaa in ay si degan uga shaqeeyaan imtixaanka. Insha Allahuna gobolka Gabiley inuu noqon doono gobollada hogaamin doona imtixaanka ayaan Ilaahay idamkii ka rajaynayaa.
Ilahay waxaan uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay guul gobolkeenna iyo ardadeennaba uu siiyo dhammaantood, uuna ku guuleeyo imtixaanka, ayna noqdaan kuwa kaalmaha hore ka gala. Runtii wixii dardaarana ay geli lahayeen waa la siiyey, in yar unbaan ku darayaayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa madi ismayl yeeshee ubaxaas aynu arkane Ilaahayna siiyey, quruxda ale, wanaaggaa leh, baa rag wuxuu doonayaa inuu adeegsado xaabo inuu ka dhigto uu dabka ku shito. Dhammaan waxaan leeyahay ardada waxaan leeyahay ka dadaala waxaas. Yaan nina xaabo idinka dhigin, nina yuu tuul ahaan idin isticmaalin, nina yuu idinka dhiganin runtii miduu ku gaadho howlaha uu isagu leeyahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.